Socday, laakiin jacayl bay iga taho, waan jeclaa, waa odagaygii. Sidii diintu fartay gabadhu inay ninkeeda raaliyo ugu ahaato ayaan anugu markaa raaliyo ugu ahay. Saasaan u koolkooliyaa. Dharka anaa ka siiba, dharka markuu sii baxaya anaa usii xidha, cadarka anaa ugu sii shuba. Cadayga waan u cadayi lahaa haddaana ilkaha ka dhaawacayn, waxaan ka baqaya inaa ilkaha ka dhaawaco. Cadaygaasu isagu cadaydo mooyaane, inta kale anaa u qabta.
Saas ku tihiin heesaha.
Khadra Daahir iyo Yurub Geenyo ayaan habeenkii oo dhan waan maaweeliyaa. Heesba hees bay ii dhiibtaa. Noloshu aad bay u qurux badan tahay. Markuu odaygu uu soo daalayo, masaajka aad baan ugu fiicanahay. Waxa weeyaan, maasha Allah, dee gabadh waxaan ahay xoolo lagu soo koriyey, xoolo oon xoolaad lagu soo koriyey.
Isagu mushxaradda waxaan ka yaqaanaa.
May, isagu odaygu maanta oo dhan ma qaylinaya, bakhaarka ma taagan yahay, wuu iska daalaya, miskiinku iska daalan yaho. Anigunbaa maaweeliye, anigunbaa marba heesta heestee jeceshahay xaaji, heestee kuu tumaa? Markaas wuxuu dhahaa Yurub Geenyo bal ii yar qaad. Markaasaan Yurub Geenyo u qaada. Khadra Daahir markaasaan ugu dhufta. Laakiin isagu miskiinku de muxuu mashxaradiiba hadduu markaan heesi uu ii mashxaradi lahaa, dhuuntiiba soo tan xaydhaysatay ma lagugu dhufay royalo. Halkaa muddaa kasoo wareegtayoo markaanu meeshii joognay, odaygii gurigii uu dhisay ee reerkii gurigii u guureen ee uu lacag yar ii dhiibay oo aan u soo iibiyey, hooyay aabban weligoodba sariir ku seexan, sariir yar iyo kabadh yar iyo tuwaleyd yar usoo dhigay.
Haye. Thank you Hamdi.
Kabadhkii yaraa iyo tuwaleydkii yaraa usoo dhigay oo gurigii hooyo iyo aabbo iminka caruus uga dhigay oo reerkii isaasanka u taagayaan oo guri iyagu ay leeyihiin ay haystaan. Oo muddo kasoo wareegtay ayaa maalintii dambe hooyo markaa inta odayga aan dee raaliyo u intaa cuntadiisa u karinayo iyo intaan guriga joogo iyo inta 2 casho 3 casho aanan hooyo is arkin. Habeenkii dambe waa tan xilligeedii caadada ahayd ee hilibka ay u kalahaysay albaabkii gaaw gaaw. Albaabka saan looma garaacaya, aayar dhagax baa lagu garaacaya, gadhow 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 gadhow. Waan dareemay waa 2dii iyo barkii habeenimo. Waan dareemay inay hooyo tahay. Waan soo booday, iska jiifsaan kuhi xaaji, anaa soo eegay. Waan u tegey. Naamiyaad jiifta xilligan? Haa hooyo, dee waan jiifnay, maxaan qaban lahayn? Mida kale maad caruurta ii soo dirtay, anaa kuu imaan lahaay, maxaad soo doontay adigu? Naa waa xilligaa lama jiife, lama hor jiifsado, waa la kacayo, meelahana la iska hagaajiyay, aniguba xilligan soo kacay. Ee idhegeysona, meeninkii ma jiifaa? Markaasaa kuhi haa hooyo, uu jiifaa. Idhegeyso, inankii weynaa ee wax buufis baa galay, adduunkan inuu joogo ma rabo. Waxaan ka baqayaa inuu halkaa isdhigo ama cadow cuno ama bahal cuno ama biyuhu laqaan. Inanka ninkani meel ha mariyo, u sheeg. Haddaanu inanka meel marin karayn, quruxdaasaad leedahay, maxaad ka ag joogtaana? U sheeg, waxaad ku tirahdaa inankayagii wuxuu dhooh buufis baa galay, asagaa maanta reerka wuxuu haystaa, xoolihiisu waa xoolahaaga, soo ma ogid? Inanka kaxeena meel maray. Waan tegay anigu, hadhow galabtana ii kaale waray keen. Tagtay hooya, tagtay, soo agjiibsaday. Haddeeru reerkii guri u dhisay. Guri marka la dhisayo ma hawl yara. Jagooyinkiisiibuu badhna siiyey, badhna soo iibiyo gurigii ku dhisay. Jagooyinkiisiibuu qayb intuu soo iibiyey gurigii ku dhisay. Ilaa iyo alaabtii guriga ay ku dhex isticmaalayeen buu u dhigay alaab cusub. Wixii hore oo dhan tuure. Reerkii waxay noqdeen reerkaa guriga cad ka soo baxa. Aabahay maalintii oo ninkaa aan guursaday baa labis iyo maqaaxi fadhiisigiisa iyo inuu marba siiyo xoogaa yaro lacag oo u diro markuu arko ugu horreysay. Maantiibuu noolaaday oo markuu maqaaxida uu fadhiisto uu qof kale shaaha u shubi karaayo, uu wax ka bixin karaya. Muddo markay kasoo wareegtay, habeenkii markay hooyo tagtay, hooyo ahayd haa, maxay ku lahayd? Caruurtii reyd bay igu lahayd, heblaayo xanuunsanaysay oo hebel bay igu lahayd, xoogaa uu xanaaqsanaa, hadhow u tag bay igu tiri, hebel bay ka warwarsanaydoo waa hebelkii. Markaa waan sii ag dhigaya, markaa bal hadhow baan u tegaya. Waay igu yiri, waxbaa warwarin.
Waxaa xaq maad ku leeyihin odayaasha, guryo badan baa waxaa ku burburay. Hablo ninkiina xaq uguma liidin inuu hooyadaa biiliyo, inuu walaalkaa jaamacad geeyo, inuu aabbahaayo lugta ka jabay inuu soo kabo, xaq uguma liidin. Haddaad reerkiinu xayraamin yihiin, dee u shaqaysta. Yaa waxay reerkan mashaqaystayaasha maxay ahaayeen ee soo wada dabagacay? Guri buu idin dhisay, maxaa ka rabtaa? Waxay cadhadan habeen iyo maalin waana la dhacayaa.
Free odayga samuurada ka dhiga. Ku soco.
Cabdiqaadirow, odaygii yaraa waxaa dhacday, wuxuu yiri halkaa markuu yimi, adigu habeenkii dambe subaxii iska kacayo, wuxuu igu yiri adoo warwarsan ma jecliya iyo inanku bal xaaladiisa ila soo socosi. Habeenkii markay ahayd baan u sheeg, waxaan ku uri walaalkay wuu xanaaqsan yahay, inuu tahriibaan ka baqaynaa, meelahaasuu maro la baalkiyeeyo. Waxaad samaysaa inagunbaa maanta walaalkay waa walaalka. Booskaaga haddaan maanta ku jiro aniga wax badan baan qaban lahaa. Waan ogahay inaad guri dhistay, culays badan ku saaran yahay. Inankaa bal waxaad isku daydaa meeshaad marin karayso inaad meel un mariso.
Haye.
Wallaahi iminkaan dee guri dhisayo jagooyinkiiyo waxaan ku uri xoogaa uu ka yara dee waana gartiis markaa.
Haye.
Cabdilqaadirow, habeenkii iska seexay, no iyo yeestoona imuu siin. Iska bax subaxii quraacdiisii baan siinay, iska bax. Fiidkii markuu soo rawaxo uu guriga imaanayo iyo duhurkii iyo dacaskii biyahan usii qaadi jiray sidii caadada ahayd. Qolkii baan iska fadhiistay, dacaskaygii biyahaygii maxaan u siinaya walaalkayba diidiya in wax u qabtee. Dacaskaygii biyahaygii baan cashaday. Albaabkii markii laga furay uu kadinkii iga waayey. Miyay maqan tahay? May, way joogtaa. Oo uu soo galo qolkii igu yimi, maxaa kugu dhacay maanta, miyaad xanuunsanaysaa? Oon la hadli waayo. Cuntadiisii baa loo soo dhigay, cuntadiibuu cunay, uu iska baxay. Fiidkii buu ii yimi, wuxuu igu yiri halkanun baa nolol ku helay, guriganun baan deganaasha ku helay, halkanun baan buuq la-aan iyo qaylo la-aan ku arkay. Marka inaad igu buuqdo, igu qayliso, buuq iyo qaylaan isku bilowno ma rabo. Waynu isku cusubnaho, dhowr bilood keliya taan isqabnaa. Wiilkana waxaanu qaban karo waanu qabanaya. Waaya inankii waayahay. Markaasaan farxoo laabta geliyan kuri waaye raalli ahow, soo rida walaalkayo halkaas tegayo isagoo bahal cunay baa ii sawirantay. Adigu nin lagu buuqo lagu qayliyo waad ka weyn tahay, uma qalantid. Halkii baan odaygii raali geliyey. Inankay walaalkay South Africa u diray, uu u yeedhay.
Inankiina waa diray.
Wuxuu ku yiri walaalkay, wuxuu ku yiri South African kuu dirayaa. Fiisaha South Africa lagu tegaya ayaa waxay noqonaysaaba 8,000 wixii ka sarreeya, 8,000, 9,000, 10,000 ilaa 12,000 baa South Africa lagu tagaa. Fiisa South African kuu iibinayaa, waxba imika Yurub iyo qurbo iyo sharci intaa sugaysay waxaa tegin, halkaa tag, dukaamada ka shaqayso, anigana lacag baan kuu soo dirayaa, sheer baan samaysanaynaa, dukaankaasaan sheer ku noqonaynaa, nolosha halkaa ka bilo.
Haye, ku soco.
Caliyow soo dhowow. Deetana waayahay baan ku idhi. Inankii South Africa waayahay buu walaalkayna yiri. South Africa uu diray. South Africa markuu u diray dukaankuu tagaba, ilaa waa kii reer calaamo ahaaye, ninka dukaan kale markay islaayaan waa laga soo eriyaa, kuu tagaba markuu dagaal la galo waa laga soo eriyaa. Maalintii dambe uu soo hadlay, hooyo la soo hadlay, wuxuu yidhi meeshan aad igu soo tuurteen, uu ninku igu soo tuuray, shaqana kuma haysto, ma in laygu dilo meelaha anigoo afka taagayaad u socotay? Haysiyo ninku waxaan ku shaqaystay oo xoolahaan ku shaqaysto.
Haye.
Hooyo waa ii yeedhay. Markay ii yeedhay, culays markuu anigay soo fuulo, culayskiyaan saarayaa odaygii, ila isagun baan waa isha keliya ta xaafadda oo dhan u baxaysa. Odaygii baan kusoo noqon, waxaan kuhi wiilkii shaqo waa. Wuxuu yidhi jagaan iibinayaa, anaa lacag u diraya, dukaan buu furayaa, dukaankaas anigaa iskale, uu ii iibinayaa, faa'iidadan aniga isagu kala qaybsanayna.
Wuu ii iibinayaa?
Haa, jagaan iibinayaa buu yidhi, boos baan iibinayaa, lacagtaan u diraya, dukaan fur baan ku odhanaya, dukaanka anigaa iskale, isagu uu iibinayaa, iibiyuu ka noqonaya, faa'iidada kasoo baxda dukaanka raasamaalkana iskale, faa'iidadan kala qaybsanayna, laba qof kala qaybsanayna.
Soo
Haye, oday war bul warla. Haye.
Odaygii jagadii buu iibiyey, lacagtii buu u shubay, dukaanka ii fur buu ku yiri. Uu la hadlay, dukaan imisaa lagu furaa, intaasi soo sheegay, dukaan yar buu furay. Wuxuu ku yiri raasamaalka anaa iskale, faa'iidadan laba u qaybsanaynaa, dukaankaa iibi wakaa. Waayahay buu yiri, dukaankiibuu iibiyaa. Bishii wuxuu soo diraa ama 6dii bilood baa mar xisaab xidh loo sameeyaa, wuxuu usoo diraa intaasaas kasoo baxday faa'iidadii. Waayahay, odaygu waa oday iska xishood badan oo iska aamusan. Cabdilqaadirow, inankii xoogaabuu lacagtii biilkii usoo diray reerkii, islaantii hooyaday u yara kala kacday, noloshii isbedeshay. Muddo markay meeshii kasoo wareegtay, hooyaday waxaa tiri wiilkii labaad dir.
Haye.
Wiilka labaadna odaygu ha diro.
Dee waxaan waa ka darowe. Ninku marka ma doqon ba isagu?
Odayga yari deganaansho iyo Gabadh habeenkii maaweeliso heesa yurgeeyey, khadradda u qaado, kabada casoo albaabka lagaga horgeeyo, laabtan yaree la gelinayo, cuntada yare u diyaarsan, guriga yaree nidaamka bilaa buuqayo bilaa qaylada, garhka loo feedhayo, garhka loo qorqorayo, timaha xinaha loo marinayo, naxariistana ku haysta. Naxariistana ninka ragga ahi hadduu karkar ka soo baxo, naxariis uu helo, adduunkiisoo dhan buu siisan karaa. Marka odayga yar naxariistan yar uu igu haysto iyo jacaylkan iyo maxabadan ayuu adduunkiisoo dhan siisanaya.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Qumayo samuurada ka dhiga. Qumayo. Qumayo waxaan ahayn ma soo qori kartaan. Ku soco.
Halkii markay joogto oo aan joogno muddo meeshii joogno, inankii yaraa walaalkaygii labaad buu kaxeeyey. Laba markuu kaxeeyey oo kii saddexaad uu doonayo inuu kaxeeyo, 3 sano odaygii aan isqabno, noloshii noo ifsa, intaa awlaad aanan isku dhalin oo aanan uuriya, hooyaday iguma dayso. Waxa uu hanti u qabanay waxay ku tiraa, maxaa odaygan dhelmadaaye dhashii ka tagtay sunnagoyska ah? Dumar baan maqli jiray sunnagoys, oday sunnagoysana weligay ma maqal. Odaygan sunnagoyska ha isku ilaabinayaa, ina yar baa tahay, ha isku ilaabin, odaygan waxba ma dhalaya, waa inaad dhal raadsato.
Haye.
Aniga markaa ilmaba igama maqnay odayga yaree noloshaydana u fiicane, markuu tago meelaha safarka u tago dahabka ii keenaya, ee xajkaan soo wada xajinay, ee noloshu noo hagaagsan tahay, ee Ilaahayna xoolihiisa bur buu ugu dhuftayo, baabuur baa u shaqayso, hanti badan buu leeyaho, guryo badan buu kira ka qaatayo, ee bakhaarkiisi uu u sii kobcayo, intaa uu wax ka bixinayo reerkayga wax tarayo, Ilaahay meel kale wax ugu cawila.
Haye.
Odaygayga yar ee noloshaydan yar anigu ilmaba markaa igama, isagaaba ilmo yar ii ahoon u heesaayo, hobeeyo hobeeyo uu idhaahdaa habeenkii. Ilmaba igama maqna aniga. Waana yarahayo, 17 baan ku guursadayo, markaasaan 20kii ka baxo, 21kii baan geliya. Markaan ay leedahay naha isku ilaabi. Laba wiilna
Bal waxa adduunka nin dhaca, bal waxa ninka adduunka dhacan hadlin ka warama. Idinkana haddii $100 laydinka qaado, nin baa i dhacay, $100 buu iga qaaday, hagbad ayuu tu iga dhacay. Habeen kasta meel kastaad naga sheegaysaa. Waxa oday dhacan ka warama. Raggii dumarka, ragga dhacan inta badan. Xagga lacagta aan ka hadlay anugu. Ku soco.
Odaygii yaraa, odaygayga yar markaa waan iskaga qanacsanahayo, reerkaygii markaa hooyaday ay leedahayna ha isku ilaabin odayga sunnagoyska. Gurigii bangalada ahaa buu u dhisay aabbo, noloshiisu waa isbedeshay. Dukaan buu u saaray lacag aabbo uu kaga qaato, 10kii cashaba uu marka qaato oo maqaaxi fadhiisi ula dhigo ka dhigto. Laba wiilna wuu u dhoofiyey reerka. Laba wiil ayuu u kaxeeyey.
Haye.
Cabdilqaadirow, laba wiil iyo laba gabdhood baa gurigii ku hadhay. Inan ahaan waa la guursado, ninaan waxba haysan baa guursaday. Ka warhay bay igu tiraahdaa, raashinka bishii u dhig bay igu tiraahdaa, raashinka gurigaaga laguu soo dhigayo gabadha wax ka sii bay igu tiraahdaa, dhuxusha u dhig bay tiraahdaa, biyaha u shub bay tiraahdaa. Taa waan waqaqaynaa. Guriga waxaa ku hadhay hooyo iyo aabo, laba wiil iyo inan.
Haye, guriga dhan waa kala dirtayba.
Gurigii oo dhan waa la kala diray. Saddexdaasaa gurigii ku nool.
Haye.
Saddexdaa caruur ay la dhalatay, hooyo iyo aabo, shantaasaa ku nool.
Haye.
Cabdilqaadirow, isagoo ay wiilkii saddexaad uu leeyahay anigana in lay kaxeeyaan rabaa, inaan tagaan rabaa meesha nimankii kale laga kaxeeyey, naagtan ninka haayadda ah haysataa, annagana waxa noo qabto. Ay hooyo leedahay naadee wiilkiina waa kane wiilashii kale ku dayday, wiilkana bal wax u soo macmacade, idinkunbaa reerka ilu ahaay, wiilka wax u soo macmac ay hooyo leedahay.
Haye, calaykum salaam guys, salaanta iska qaada. Anu replay markaan ii soo galo commentigayga maba arkayabe. Ku soco.
Reerka yagana markaa aan dhiikarba ka qaaday oo aan yaabanahay oo is leeyahay maxaa khaldan, maxaa samaysaa reerka ninkii intaasoo dhan u qabtay, islaantan hooyadaa may wadadan uunbay baratay, wiilasheedan ay tiraahdo wiilka wax u qabto, iyaga ay dirto. Oo aan u tegay odaygayoon ku yidhi wiilkii saddexaad maxaanu samaynaa? Jago markaa aniga uu iigu qoray oo igu wareejiyay aan rabo inaan kala tashado isaga, ana markaa waxba weydiino, booska aniga uu igu qoray aan intaan wiilka u iibiyo aan ku diro, oo uu ileeyahay waan iibinaynaa jagadaas, jagadaada hayso adiga iskale, boosas kale aan iibinaynaa, waxaynu samayn doonaa inagaa dirayna wiilka, kuwii hore meeshay mareen baynu marin doonaa, dhib malaha, ha ka werwerin ayaan ku leeyahay. Haye, ayuu safar u baxay odaygii. Odaygii markuu safar u baxay, Cabdilqaadirow, ee safarkii uu ku maqnaa Oo uu safarkii maantoo kale imaanayay, dee magaalo uu kasoo dukaanka uga soo shoobin garaynayo, alaabtii uu iibinayay uu doontay, oo baabuurta waaweyn ee xamuulka uu soo rartay oo uu soo socdo jidka, ayaa gaadhigii isla rogay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Odaygii gaadhigii baa isla rogay oo isla rogay oo isla rogay, afarta taayir saa u dhigay. Taleefan baa ii soo dhacay. Taleefankii markuu ii soo dhacay ee aan taleefankii qabtay ee lay sheegay oo ma dhintay mise waa nool yahay, aan leeyahay ma dhintay mise waa nool yahay, oo naxay ood moodo hadalkaa la isoo sheegay lugahaygu inuu xagga dambe baktiday, jidhkayga waxaad moodaa in qayb baktiday. Markaa taleefanku iisoo wacayo waxaan dareemayay caajis, waxaan dareemayay qandho, aan bustaha isa saarayay, bustaha iska qaadayay, waxbaan dare. Qofku markuu qofka uu jecel yahay uu wax ku dhacayo waxbuu sii dareemaa. Waxaan dareemayay in qandha i hayso, waxaan dareemayay inaan sisi ahay, waxaan dareemayay in xoogaa jawigu iga qasan yahay, maxaa maanta kaa khaldan baa islahaa.
Ilaaha u naxariisa yaa rabbulcaalamiin.
Markii laysoo taleefankii layga soo wacay, anoo busto hoostii kasoo baxay taleefankii qabtay ee laygu yiri waxa dhacay ma ogtahay? Isdeji, shaydaanka iska naar, odaygii gaadhigii baa la dhacay, ma dhintay mise uu nool yahay? Cabdilqaadir oo jawaabtii ay isiiyeen iyo guriga albaabkiisa oo ay kasoo galeen wiilaluu adeer u ahaa iyo wiil walaalkiisa iyo baartituu iyo beri hadaaye iyo TikToka sheekadaasi kasii socon doonto ama caawa YouTube-ka ayaan kasii dayn doonaa.
Mama nagu socodsid halkan noogu dhamee lagugu dhufeeyey.
Waqtigii shaqaday gaadhay.
May wallahi waa kan waa dhamaynaysaa. No, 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 no.
Waqtigii shaqaday gaadhay.
No, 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 no. YouTube-ka caawa sheekadii kale lagaa sugaya. Dilaagii baa caawa dhamaanaya.
Haye, waqtigii shaqadii gaadhay laydinku dhufaye.
May.
Haddaba berri xataa ayaan xilligan oo kale halkan kasii wadi doonaa part two-ga.
Waxaas hay Faadima ka daaday. Waxay dhan caawa dhan wadada ku waxaas waa ciyaare. Hey, waa ku ciyaartay. Waa 30 daqiiqo sii daa. 30 daqiiqo weeye, waan sii deynaynaa guys. Idinkuna hal mar share-ta taabta. Sheekada caawa tada kale YouTube-ka intii la socotay.
Noo taabta anigana waa sheeko gaaban.
Sheekadii dilaaga qarsoon caawa meel bay maraysaa. Cali ogeer amo. Sheekadii dilaaga qarsoon caawa dhammaanaysaa. Hadduu Ilaahay dhaho intiina la socotay. Waa dhammaanaysaa sheekada. Hal mar like tooda saara, sheegareeya laydinku dhufay. Idinka sheegareeyano waa sii deynaynaa, waa sii deynaynaa, waa sii deynaynaa. Sii daa Faadima.
Cabdiqaadir oo sheeko yar oo gaaban anaa ku socon raba insha Allah.
Sug horta ha dhamaysee. Ku soco Faadima walaalo.
Faadimo way dhuuqatay.
Dhuuman ma dhuuman.
Sii daa, sii daa. Inta le YouTube-ka ka dhig qosolka taabta, inta le halkan noogu dhamay hadda anigu aan ku jiro oohinta taabta.
Haadee caawan YouTube-ka ku socon lahayn iminka xitaa ma dhammaanayso, way dheer tahay sheekadu. Sheekadu way dheer tahay. Sheekadu way dheer tahay.
Caawa YouTube-ka tii kale lagaa sugaya dee, tii kale macaanayd baa lagaa sugayaa dee. Anu Masar calooli intanaan rabaa adaanu. Okay, ku soco Faadimo. Waa 200 iyo xoogaa bay sii socdaan. That's not normal.
Dee 300 waa YouTube-ka taga. Waayo waan ku soconaya, laakiin waxaan ku soconayaa oo keliya ta 12 daqiiqo iyo 20 waan idinka tegaya. Inta hadday ku dhammaato nasiibkiin, hadday ku dhammaan weyda nasiibkiin.
May 30 daqiiqo ku dhamee. 30 daqiiqo ku dhamee.
30 daqiiqo ma noqonayse. Waay.
Haye waay, haddii dhamaan weydo waa nasiibkayga 30-kaa daqiiqo.
20-kaa daqiiqo, 12-kaa daqiiqo, 12-kaa daqiiqo.
Haye, sii daa.
Waay. Halkaa markay marayso taleefankii uu dhegta aan ku hayo ee aan leeyahay miyuu dhintay mise uu nool yahay, ayaa albaabka waxa ka soo galay oon qofkii ii jawaabin niman wiilalu adeeruu yahay iyo nin in adeerkiisa iyo
Guys, Sorry, sorry.
codkayga ku qaato.
Guys, YouTube-ka Cabdulqaadir Royal baa ku qoran. San TikTok ta igu qoran magacun baa ku qoran. Halkaas habeen oo dhan ku caweynaa sheekooyin aan inaba caadi ahayn baa idin dhaafa intiina aan joogin aan ogeyn. Insha Allah hadda laga bilaabana TikTok waqtigan waa iman doonaa. Xoogaa dadka qofkii raba inuu sheekeeno soo qabsan doonaa. Anaguna sheekooyin baan kasii dooni doonaa. Saa ula socda. Laakiin waxaad samaysaan intii aan YouTube-ka subscribe ahayn fadlan subscribe soo saar. Cabdiqaadir Royal ku qor. Okay, ku soco Faadma, sorry.
Royalo waxa dhacday markay halkaa marayso Oo aan wiilashii soo galeen ayaan ka horbooday. Anoo wiilkii qofkii soo wacayay anoo jawaabtii ka sugin ayaan ka horbooday. Oo aan ku idhi waxaan idin weydiiyey maxaa dhacay, miyuu dhintay, ma nool yahay, ma dhintay, ma xagee la keenay? Markaas waxaa laygu yiri waxaa la keenay dhakhtarka, muusan dhiman, laakiin dhimasho waxa uma dhaamo, xoog buu u jajabay. Xoog buu u jajabay laakiin muusan dhiman. Okay, dhakhtarkii baan tegey anigoo ordayo, diricii aan guriga ku joogay xidhan, dacaskii guriga aan ku joogay xidhan, oo ordayo, wadnuhu saa ii dhex yaallo, beerku saa ii dhex yaallo. Dhakhtarkii u tegey odaygiyo meel kasta fiila kaga xidhan tahay, kooma ku jira, lugaha iyo gacmahaba ka bahalkiyeysan, noloshiisu adag tahay ayaan tegey.
Haye.
Haddaan meeshii tegey oo aan xoogaa joogo, Cabdulqaadirow, ayaa waxa dhacday oo uu halka markaa magacayguu leeyahay, magacayguu sheegayaa, magacayga ayuu sheegayaa. Magacayga markaa caadiga waa Nasra. Inantaan kabaheeda xidhanahay magaceedu waa Nasra. Nasra unbuu ku celcelinayaa. Nasra, Nasraay, Nasra unbuu ku celcelinaya, koomana uu ku jira.
Haye.
Deetana markaan halkii joogno oo uu 2 casho koomadii ku jiray, maalintii saddexaad waxaa go'aan lagu gaadhay hadduu ka soo baxo koomada in la qaado, waayo lafo badan baa jajaban, dhakhtar la geeyo. 3 cashoo kale koomadii ku sii jiray, maalintii shanaad buu koomadii ka soo baxay. Hooyaday wixii abaa lahaa u sameeyey nooma timaado.
Haye.
Hal maalin bay dhakhtarka nagu soo martay goor galaba, kadib nooma timaado. Ma nool yahay, ma dhintay, ma maxaa ku dhacay, sidee bay xaaladiisu tahay, waxaasoo dhanna may soo weydiin.
Haye.
Odaygii waa la qaaday, waxaa loo diyaariyey fiise Hindiya ah. Hindiyaanu qaadnay, aniga iyo wiilu adeeru yahay iyo mida ilma adeer yihiin baa qaadnay. Hindiyaanu qaadnay, Hindiyaa lagu soo kakabay. Surka waa ka jabay.
Uma Sabra, walaal muudgal, walaal muudgal lagugu dhufay. Ku soco.
Asma weeye, Asmay muudgal. Okay. Hindiya ayaa lagu soo kabay. Qoortuu ka jabay, gacmaha uu ka jabay, lugaha uu ka jajabay, lafta dheer uu ka jabay, lafta dheer ee surka ilaa iyo halkaa isku xidha uu ka jabay.
Allah. Haye, subxaan Allah. Guys, ninkaa may ka tegaysaa mise way la joog? Ku soco.
Cabdilqaadirow, waa la soo kabay haynay muddo 6 bilood gaadhaysa ayaan Hindiya ku haynay.
Haye.
Muddo 6 bilood gaadhaysaan Hindiya ku haynay, waan ka soo celinay, gurigii baa la keenay. Markaa jagooyinkiisii baa la soo iibiyey, guryihiisii waaweynaa baa la soo iibiyey, gaadhigiisii kii jajabay maahee baabuur kaluu lahaa baa la soo iibiyey. Cidina maysan qarash garayneyn, xoolihiisii ayaa lagu qarash garaynay. Hindiyaan ka keenay, waxaa la yidhi maad dhakhtar kale ku soo quusataan.
Haye.
Fiise caafimaad oo Jarmalkaa baa la raadiyey, Jarmalkaa loo diray. Laftaa dheer faa'iido male baa la, laakiin surkii iyo gacmihii iyo lugihii iyo waa loo soo kabay, oo Hindiyaba loogu soo kabay. Waan soo noqonay, odaygii wuxuu noqday bukaan sariir saaran, laga qaadayo xaajada sariirta dusheeda lagaga qaadayo, loo kacayo, la rogayo, la gedinayo. Xoolihiisiina wax yar baa ka hadhay, oo nin iyo xoolihii ma kala hadhaan.
Subxaan Allah. Haye, wax markaa ka tegi leed markaas. Ku soco.
Nin iyo xoolihii ma kala hadhaan. Gurigan aan deganahay iyo wax yar oo fara ku tirisaa hadhay. Dadkii oo dhani markaad xanuunsato, markaad bugto iyo markaad baahan tahay dadka la kala bartaa. Dadkii oo dhani tartiib tartiib bay u goosteen. Qofna nooma yimaado, caruurtiisii nooma yimaado. Hooyaday hadday timaado waxay ku tiraahdaa, maxaa markaa odaygan midsalowgaa ku duldhigay? Naorad camal yeelo, suuqa galoo shaqaysanaya. Haddaad doonaysa inaad qof rogrogtid, kaali guriga joogo, annagana rogrogo. Markaan ka nimaadno maanta oo dhan baa shaqaynaya, noo misaaje.
Haye.
Oo hooyadayda waxyaabaha lahaa u galay. Walaalkay baan la hadlay, waxaan ku uri odayga xoolihiisii iyo hantidiisii dukaankii uu kuu dhiibay ka waran? Dukaankee buu igu yidhi. Marka anigu aan iibiye, naf iyo maalba u huraye, intaasoo jeer laygu dhaawacay, laygu dili gaadhee, nafteyda aan u goyn gaadhay, ayaad leedahay oday baa iskale. Muxuu leeyahay? Jagadiisii soo qiimee, jagadiisii lacagtiisii baan u soo celinaya.
Haye, guys, YouTube-ka weli saacadiisi lama gaadhin. Guys, saacad baa inoo dhiman. Team YouTube istajiya laydinku dhufay. Ku soco.
Walaalkay markuu sidaa yidhi, jagadii soo qiimayso uu yidhi, uu maqlayay isagu.
Wuxuu igu yiri waxba kama rabo walaalkaa, waxaad ku tiraahdaa cafis bay kuu tahay. Cabdilqaadir oo bakhaarkiis xidh, maalinba jagaan soo iibsanaa, gurigaan dhiganaa, lacagtaa yar markay dhammaato jagooyinkii kale gaadhi yaroo meel yaalaan soo iibsanaa, gaadhigii dhacay birihiisii baan furfurna waan soo iibsanaa, waana loo yimaadaayo gaadhiga dadkii ku dhintay ayaa nala ku yiraahdaa magtoodii baa laydinka rabaa. Jagooyinka odayaasha yimaado halkaasay uga tiriyaan oo jagada hebel baanu iibinaynaa, isagoo ma hadli karayo odaygii xoogga lahaa dee laga cabsan jiray, isagoo wax kale maamuli jiray. Sariirtaasu kusoo ururay. Nolosheedii waxay kusoo ururtay guriga aan deganahay oo keliya. Hantidii oo dhan way dhammaatay, isa soo xidhay.
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliyyil cadiim.
Hantidii oo dhan markaysa soo xidhay oo qofna aanu ii iman, walaa miduu dhalay, miduu adeeru yahay, dadkii uu caawin jiray, guryihii badnaa uu dadka dejin jiray, qoyskii uu magaca ku lahaa, faamilkiisii talada ilaa isagu yimaado aanay goyn jirin. Hooyaday waxaasoo abaala u galay reerkayagii, inamadayadii uu dhoofiyey, cidi ilama soo hadasho. Dadkiiba cagtay noo gaabiyeen. Dhakhtar hadduu u baahdo maanta, wiilal baan soo barya, walaalkaalaya ila qaada, dhakhtar buu maanta leeyahay, uu xanuunsaday, dhakhtar baan geynaynaa. Markaasaa la kaxeeya, ila qaada, gaadhiga layla saara.
Haye.
Noloshii haddaan ku jirnay, nolosheed waxay kusoo ururtay gurigii oo keliyaata, dawooyinkiisi ma hayo. Waxaan awoodi waayey baambarkii loo xidhayey. Waxay noqotay inaan maryo u kala bedelo. Waa noloshu hadba sida loo jabaa loo dhutiyaa. Waxay noqotay inaan u kala bedelo, maryo u kala bedelo, maryaha markuu ku xaajoodo aan maryaha ka saaro, maryo kala siiyo. Waxaan awoodi waayey wax allaale iyo wax aan cunto siiyo oo noloshiisa aan ku dabero ayaan awoodi waayey. Marba waxaan u tagaa dadkii ay isku wanaagsanaayeen shalay markuu hantida lahaa, markaasaan ku dhahdaa maanta waxaan cunana siiya. Maalin marka lagu siiyo, maalin labaad lagu siiyo, dee bili aadan baad u baahatay. Maalin saddexaad waxaa lagu odhanayaa baryo badanidaa, horta adigu maxaad ahayd? Waxay noqotay inaan meel alaale meeshaan wax ka dooni karayo aan wax ka doono, intaan maryo usii goglo, aan xaafadaha haddii dhar loo soo dhaqayo, haddii guryo loo soo hagaajinayo, haddii gabdhaha lacagta leen isnaqaanay waagii dee aan lacagta lahaa ee gabadha ahaa aan isnaqaanay, aan ku dhahdana gurigaan idinka shaqeeya, lacag yar isiiya maanta, ama intaan maanta oo dhan guriga uga soo shaqeeya laga yaaba inay raashin uun isoo siiyaan. Markaan imaado uu ooyo igu yiraahdo maanta maxaad ii cidlaysay, keligay baa maanta oo dhan halkan jooga, waxaan islaamiya kaa tagtay. Oon ilmada ka bi'iyo, sidaa u rogo, oon dhinaca kale u rogo, wuxuu maanta oo dhan isku sii fasaxay ka hagaajiyo, maryo kale u xidho. Noloshaa waxaan ku jiray maalinta ay iska kay soo xidho ee dhakhtarkiisii dawooyinkiisa waxaan ku bixiyo aan waayo, masaajidka intaan tagaan dhahdaa nin xanuunsanaya baan haystaa, xaaji hebel, magaalada waa laga garanayaa, oo xanuunsanayaan hayaa, waxaan dawo ugu iibiyaan waayo, walaalayaal waxay siiya. Markaasaa xijaabkayga intaan saa u dhigto ayaa laygu soo riday. Wuxuu dahabii iibin jiray dhammaatay. Noloshii hal mar bay isbedeshay, noloshii hayadga ahayd hal mar bay low timi.
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliyyil cadiim. Muxuu ku dhahaa markuu kula hadlaya, ka waran?
Markasta uu ooyaa, wuxuu isagu waxa uu aad uga warwaraa goormay kaa tegi doontaa Nasri, goormay kaa tegi doontaa. Waayo hooyaday dhigaha ugama dudo markay leedahay maxaa meedsalowga ku dul fadhiisiyey, naakaale gurigiina ka shaqey haddaad shaqa doonaysid. Oy ii tirinayso. Walaaladay reerka iyagu uu ogyahay inaanay reer wanaagsan ahayn, dadkiisii isaga waa wada naceen oo ilaa caruurtiisii waa wada tuureen. Markasta wuxuu ka fikiraa goormay kaa tegi doontaa Nasri. Markaasuu intuu gacanta saayay qabso wuxuu ku dhahaa goormaad adiguna iga tegi doontaa, dadkii oo dhan in wada nace.
Noloshiisii hore ma ka wareysataa wuxuu soo maray?
Yaa?
Noloshiisii hore ma ka wareysataa?
Ma markuu dhalinyarada ahaa?
Haa, wuxuu soo sameeyey, armu dembi soo sameeyey laftirkiisu.
Wax dembiyaa soo sameeyey imuu odhan, iigamuu sheekeyn wax dembiya adag de inuu soo sameeyey. Gabadhaa inuu guursaday, gabadhaas adeerkii ku daray, gabadh kulul ay ahayd, nolosha low uu kasoo bilaabay, xamaali uu kasoo bilaabay, soo tabcay, soo shaqeeyey, heerkaa soo gaadhay uunbuu iiga sheekay, laakiin wuxuu soo sameeyey iimuu sheegay. Haddaad xanuunsato caafimaadkaa lagugu jecel yahay, caafimaadkaa lagugu rabaa. Maalinta aad xanuunsato cidina kuma rabto. Lacag haddaadan haysan, haddaad u xanuunsanayo lacagtiisu aanay xoolihiisu raaceen, waa laga yaabi lahaa in dad badan aan heli lahayn oon caawin lahaa. Laakiin xoolihiisiiyo naftiisii markay israacday, dadkiiba de qof kastaa wuxuu isleeyahay yaan lagu weydiin maanta dawadiisii, yaan lagu odhan kaale ila rog, yaan saasi. Dadkii oo dhan meelaha inay dee intay soo istaagaan iska warrama see tihiin, qofka ugu dhow Waa walaaladiisu inta halkaas soo istaagan, iska warrama maanta suu yahay, soo ma fiicna, wiigii hal mar ama labadii wiig hal mar.
Mm.
Markuu gacantaasaa ii qabtay igu yidhaahdo, goormaad iga tegeysaa? Weliba maalinta hooyaday timaado hadallada ay ka sii dul tiraahdo. Waa hooyaday oo ma odhan karayo, albaabka kama xidhan karayo. Waa hooyaday oo ma odhan karayo hooyo hadalkaa ha odhano, hadalkayga keeda kor ugama qaadi karayo oo xaqii waalidii hooyanimo igu leedahay. Laakiin waan ka gubanayaa hadallada isaga qalbigiisa waxyeelaya ay ka kor leedahay. Markay hooyaday tagto ayuu wuxuu igu yidhahda intuu gacanta saa ii qabto, goormaad Nasra iga tegeysaa? Dadkii oo dhan inace, adna goormaad tegeysaa? Markaasaan ku idhaahdaa kaama tegayo, Ilaahay unbaa ina kala kaxeeya, wed baa ina kala kaxeeya.
Subxaan Allah. Ilaahay qof kastaaba qof uu jecel yahay oo nolosha la joogay sii. Caafimaadka layskuma hubo. Qofkaad guursanayso noloshaadu qeyb weyn ka noqonaya. Ku soco.
Waxay noloshii sidaa ahayd, waxay noloshii saa ku socoto, waxay muddo sidaa ahayd. Wuxuu odaygii xaaji lacag ahaa aan rogayay oo sidayay oo mar masaajidka uga soo tuugsanayay oo mar dharka u soo meedhayay, mar guryaha u soo hagaajinayay 5 sano. 5 sano markaan saa u rogrogayo saa u hayay ayaa maalintii dambe xaqii u yimi, uu geeriyooday. Cabdilqaadirow, markuu geeriyooday gurigii aan ku hayay oo keliya taa hanti ka soo hadhay, gurigiina wuxuu noqday dhaxal caruurtiisii ay dhaxlayso oon aniga wixii iga soo gaadhaya ay wax yar noqonayso. Waan ka baxay. Hooyaday halkan ay iiga tirinaysaa waqtigeedii, cimrigeedii dumar weeyaan, cimri dumar baa ku socday, nin bay iska ag fadhiday. Maxaa maanta kaa soo gaadhay? Maxaad ka haysaa hanti? Maxaad ka haysaa raasamaal? Maxaad ka haysaa? Halkan ay iiga tiriso. Waa gabadhaydii nolosha gelisay, nolosha u horseeday, inamada u dhoofisay, laba u dhoofisay, gurigaa u dhistay, nolosha intaa la eeg siisay. Gurigii anoo iska joogo, hooyo nacayb badan odaygii aan dul fadhiyey iiga qaaday. Aaba naxariis ima tuso maadaama lacagtii meesha uu ka qaadan jiray uu waayey. Asaguna sidoo kale labadooda isku kay celceliyaan oon gurigii sidii u joogo ayaa maalintii dambe wiil Maraykan ka yimi oo sikadiisa guriga hortiisa anoo fadhiyo iska mooraal xun guriga hortiisa soo maraan isbaranay. Cabdiqaadirow, bil gudaheed baanu inankii isku guursanay. Sanad buu markaas sii mootanaa xaajigaygii. Dabadii dirac ma helin, dabadii cidi kareem iima iibin, shoobin cidi iima iibin. Waxaanu ekaaday maro dhammaatay oo duluf ah. Hooyadaydii aabahaydii aan ku soo hirtay waa kuwan imaagaya ilaa waqtigeedii ayay ku dhammaysatay. Ma iskaga tagto mu intuu noolaa guryihiisii iyo hantidiisu intaana raacin ay wax ka qabsato, may nolol samaysato, may sidan si isugu dhaanto, maxay nafteeda u dishay? Inankii baan sikadiisa isku baranay. Bil gudaheed ayaa guurkeygii wax kasta ku dhacay. Wuu i soo kaxeeyey, Kambaalu i keenay, Kambaalu i dejiyey. Wuxuu ahaa ina yaro dhalinyaro ah. Wuxuu ahaa nin aada u qurux badan. Wuxuu ahaa nin ehlu salaada oo ehlu diina. Wuxuu ahaa nin sabarkaygii aan ku helay, sabarkii aan u soo sabray xaajigaygii hore ninaan ku helay ayuu ahaa. Kambaala markaan imi dhowr bilood buu ila sii joogay. Lootarigii koobaad baan xiray. 10 sano kadib ayaa waxaan lootarigiisii xiray ilmahaygii koobaad. Cabdilqaadirow, ilmihii markaan saa u dhalay, aniga iyo ilmihii buuna kaxeeyey, Maraykan buuna geeyey. Maraykan baan waxbarasho ka bilaabay, heer iskuul, kulleej, jaamacad. Waxaan gaadhay heeraan anigu hanti aan leeyahay furto. Waxaan gaadhay heer Ilaahay dee nolol barwaaqo soorana i siiyo, nin aada u wanaagsan iyo reer qurux badan Ilaahay i siiyey. Sideed caruuraan u dhalay ninkii aan guursaday. Reerkaygii hadda waxaan u ahay Dahabo, waxaan u ahay barwaaqo, waxaan u ahay janno gasho, waxaan u ahay inantii keliya ta ahayd, waxaan u ahay farxiya, waxaan u ahay wax kasta. Reerkii shalay danta iigu nacayay markii aan cagaha la galayna. Laakiin waan caqlisado iminka markay igu dhahaan waxaa ka keen ninka ka soo saxeex, halkii kaga soo saxeex, waxaan ku idhaahdaa intaasaan anigu idiin awoodaa, ninkaa xaq kuma lihdin, anigu waxaan idin siin karo i weydiiya. Ninka hay'adaba marina aniga i weydiiya. Waayo shalay inan yar
Markaa markaa nafsiga maanu ku dhicin reerkiinii?
Reerkayagii wax nafsiga kuma dhicin. Hooyo xanuunle iska noqotay oo guriga iska joogta maahaane. Wax nafsiga kuma dhicin. Laakiin inankii xoolihii uu ka dafiray, dukaankii uu ka dafiray South Africa waa laga dhacay, waa laga boobay. Halkaas haddana wuxuu ka soo bilaabay nolosha low. Mar uu ku dhaawacmay, laakiin wax kaloo nafsiya koley damay u joogi doontaa oo way u soo socotaa mise Ilaahay intaas ugu ekeysiiyey ma aqaano.
Inantaasi noloshaasi ku nooshahay hadeer. Sheekadiina halkaasaan kusoo afmeero, saasaan isku soo kuusay oo ay waqtigayga shaqadaa la gaadhay. Waan salaamay insha Allah. Waa inoo biri hadda iyo halkan oo kale iyo caawo iyo YouTube-ka iyo sheeka alfa leyl waleyla.
Horta caawa sheekadii dilaaga waa dhamaanaysaa, soo maaha?
Maasha Allah.
Caawa sheekadii dilaaga waa dhamaanaysaa. Caawa sheekooyinka YouTube-ka insha Allah waqti fiican baa ku wada qaadan doonaa insha Allah. Maalin kastana xilligan waa soo geli doonaa TikTok-ta laftirkeeda. Waqti qurux badan ku qaadan doonaa. Tana TikTok horta ma noo xiisteen misoo naga raysateen?